Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey ayuu wuxuu arkay caraf aada u wanaagsan. Jibriil ayuu weydiiyey, maxay tahay caraftan? Jibriilna wuxuu ku yidhi, waa gabadhii timaha u shalayn jirtay gabadhii Fircawn iyo caruurteeda. Nabiga sal Alla alay slam wuxuu weydiiyey markaa gabadhii timaha u shalayn jirtay gabadhii Fircawn cidda ay tahay. Wuxuuna ku yidhi, maalin iyadoo timaha u shalaynaysa gabadhii Fircawn ayaa waxaa ka dhacay shalladii. Markaase waxay tiri, bismillah. Kadibna gabadhii Fircawn ayaa ku tiri, yaa waaye qofka aad sheegaysid, ma aabahayba? Markaasay ku tiri, maya, ee waa rabbiga aabahaaga iyo aniga rabbigayga iyo adiga rabbigaagaba. Gabadhii waxay tiri, aabahay muusoo sheegay arrinkan? Gabadhii timaha u shalaynaysa waxay ku tiri, haa, usoo sheeg. Gabadhii way baxday. Aabeed markay u sheegtana, Fircawn wuxuu u yeeray gabadhii timaha u shalaynaysa gabadhii Fircawn, wuxuuna ku dhahay, yaa waay rabbiga aad sheegaysid oo aan aniga ahayn? Waxay ku tiri, waa rabbigayga iyo adiga rabbigaaga. Fircawn wuxuu ku yidhi, haloo karkariyo saliid, hana lagu rido. Marka iyadii iyo ciyaalkeediiba waxaa lagu riday digsigii karkarayay, yacni weel macdana oo karkaraya lagu riday. Markii lagu riday gabadh ilmaheedii markii hore lagu riday, kadibna canugii ugu dambeeyey ay nuujinaysay ay u jilicday. Canugii wuxuu ku yidhi, cadaabka Ilaahay iyo kan maanta aan ku jirno, kan ayaa daciifsan ee kan iska gal. Canugeedii iyadoo arkaysaa lagu riday dabkii, kadibna iyadaa lagu riday. Markii intaas ay ku dhacday ay dhimatay, waxay ku gudubtay geesinimo. Tanna waxay martay caqabad ka mid ah caqabadooyinkii iimaanka. Haddaba caqabad kasta oo iimaan iyo in diintaada lagugu dhiba ka sokaysa waa caqabad aada u fudud. Haddaba aan barnaamijkeena bilaabano. Kusoo dhawaada Ilmo Xawaa, barnaamijkeenii Duni Dumar. Barnaamijkeena maanta ciwaankiisu wuxuu yahay caqabadaha gabdhaha ay la kulmaan. Dunidan waxay tahay duni aada u caqabadooyin badan, noloshana dhadhan ma yeelanaysa caqabad la-aan, laakiin caqabadooyinka qaar iyo dhibaatooyinka qaar waxay u baahan yihiin xalal in loo helo, sababtoo ah nolosha ma wanaagsanaanayso, dhadhanna ma yeelanayso inta dhibaato aada u tiro badan lagu dhex jiro. Dunida waxay u baahan tahay in nolosha ay ahaato balance oo marna dhibaato, marna wanaag, marba dhinac ay ahaato. Haddii qofku uu ku jiri lahaa nolosha wanaag keliyeeto, aanan xanuun iyo dhibaato aan lahayn, nolosha waxay noqon lahayd mid lagu dhibaatoodo oo aan la noolaan karin oo aan la xamili karin. Sidoo kale nolosha markay noqoto caqabado aada u tiro badan, waxay noqonaysaa iyadoo sidoo kale mid aan la xamili karin. Okay, caqabadaha waa mid waxa qurxiyo in aan anaga noolaano. Dumarku waxay la kulmaan dhibaatooyin aada u tiro badan sida ay ragguba ula kulmaan, balse dumarku waxay leeyihiin khaas wax u ah. Tusaale kale, gabdhuhu diiniyan dadka diinta ay ka bartaan waxay kala kulmaan dhibaatooyin. Maalmahan waxaa aada u socdo wax la yirahdo feminism, sidoo kalena waxaa socdo dadkii diinta culimmadii u hadlayay. Gabadhi markay diinta meelaha ay ka baranaysa ay kala kulanto waxyaabo dhibo, tusaale kale in la yiraahdo waad liidataa oo diin ahaan waa liidataa, caqli ahaan waa liidataa, kadibna ay aragto social media. Dunida maanta ma xirxirno sidii hore ugu xirnaan jirtay. Gabadhuna kuma eko gurigeeda iyo goobtii waxbarashada. Kadibna ay social media ka dhex aragto dad ka hadlaya feminismka oo u sheegaya inay xur tahay, inay caqli badan tahay, inay nin kala siman tahay. Waxay dareemaysaa meeshan inay wax ka jiraan. In la yiraahdo ninka lama sinid, waad ka caqli yar tahay, waad ka din yar tahay. Haddana la yirahdo ninka waad la siman tahay, waad ka caqli badan tahay, mararka qaar marna waad ka caqli yar tahay, marna waad la siman tahay. Sida insaanku uu yahay darajaad oo mararka qaar ay noqon karaan qof aada u sareeya, mararka qaarna uu noqon karo qof aada u hooseeyo. Tan waxay noqotay marka dhibaato gabdhuhu ay marna aadaan dhinaca feminismka oo ay yiraahdaan bal horta waxaan aan iska dayno, marna ay aadaan dhinaca diinta keliya oo yiraahdaan waa run, diinteena haddii aan ka hadalno, diinteena xaqa ugu weyn ee gabar ay heli kartay siisay, xaqeena saxda ah ayayna siisay. Marna diinteena nama dhihin nimanka waad ka liidataan, laakiin dadka noo macneynaya qaarkood ayaa waxay noo sheegaan dhibaato. Waxaa idiin sheegayaa dhibaato aan aniga la kulmay maalin anigoo iskuulkii joogna oo aan diinna ka baranayna meeshii. Macallin wuxuu sameeyey jadwal soo dejiyey. Jadwalkii markuu dejiyey, isla isbuucii dhexdiisa jadwalkii wuu ka laabtay. Haddana jadwal kaluu dejiyey, wuu ka laabtay. Isbuuc dhexdiisa saddex mar uu jadwal dejiyey, wuuna ka laabtay. Kadib gabar ardayd kamid aheed waxay ku tirahda, macalin, hal jadwal na sii, maadaama aan anagu nahay dad shaqeeyo oo aada waqtigoodu u yaryahay oo meeshana ku imaada si rafaad leh oo waqti badan nagu soo qaadato.
Macalinku wuxuu ku yiri, mataqaanaa, wuxuu ku dhahay, "Waxaad tihiin naaqisaatu caqlin wadiin, anigana uma baahnin gabar inay ii taliso." Macalinka keliya ra'yigaan ku darsanay. Markaa sheekadii waxay noqotay in lala doodo macalinkii oo la dhaho, "Kayf say ku noqon kartaa gabar naaqisaatu caqlin wadiin?" Nebigu wuxuu ku yiraahdaa, nebigaa dhahay, xadiis ayay ahayd. Xadiiskaas waxaa jira qaladaad loo fahmay, laakiin waxaan u daynaynaa dadkii diinta naga yaqaanay oo ayaga si fiican usoo baaray. Laakiin waxay tahay diinta iyo dacwadu waxay u baahan tahay usluub aada u wanaagsan in dadka loo gudbiyo, ma ahan usluub in dad la yaso. Adigoo ka waran akhrinaya "Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum", kadibna adigoo leh ragga iyo dumarka waxaa wanaagsan ragga, xagee geen doontaa "ina akramakum cinda Allahi atqaakum"? Ka waran haddii aan dhahno ragga iyo dumarka si kastay gabadhu u dadaasho, ninka ku diin ma ahan, way ka diin hooseysaa, wayna ka caqli hooseysaa? Ma dhihi karnaa qofka maanta diinta keliya ka haysta laa ilaaha ila Allah ee aan ku dhaqmin iyo Caaisha binti Abibakr Sidiiq radiallahu canha waxaa diin wanaagsan ninkaas? Ma dhihi karno. Waxaan u baahannahay marka in si fiican loo fahmo diinta. Caqabada kaloo jirta waxay tahay feminismku. Feminismka ma ahan sida noo muuqata anaka. Sida noo muuqata waxay tahay xoriyadaad helaysaa, raggaad la sinaanaysaa iyo waxyaabo lamid ah. Ragga waan la simannahay, mana la sinin. Ragga waan la simannahay mararka qaar oo xaqeeni caadiga ah waan kala simannahay. Xitaa diinta, haddii aan anaga salaad dukado, isagana ninkuu salaad dukado, sidii salaada loo kala gutay iyo kala wanaageeda lagu kala sareynayaa ma ahee nin waaye iyo naag waaye laguma kala sareynayo. Sidoo kale haddii gabadhu dembi gasho, ninkuna uu dembi galo, laguma kala sareynayo nin waaye iyo naag waaye. Asaga 50, adiga 50 ajir ah laguma siinayo, isagana lama siinayo 100 ajir ah. Sidoo kalena dembiyada waan u wada simannahay. Waxaan ku kala duwannahay jismiyan, waxaan ku kala duwannahay dabeecad ahaan, sida gabdhuhu qaarkoodba ay u kala duwan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta wuxuu siiyey awoodo dhinaca uu badan karo, wuxuuna siiyey awoodo dhinaca qaar uu u yaryahay. Marka dhankii diinta dadkii gabdhaha u baranayna waxay ka keeneen caqabadooyin. Sidoo kale feminismka aadka u baahayna wuxuu keenay dhibaatooyin kale. Okay, xaggee dhexdhexaadan aadnaa? Gabadhu waxay si sax ah wax ku ogaan kartaa waa inay diinteedii barataa, maadigii barataa, ay noqotaa qof fikira oo wax aqriya oo wax fahma. Caqabadaas xalkeedu waataa qofna ha ka ogolaanin inaad tahay qof liito. Caqabadooyinka kale iyo dhibaatooyinka kale ay gabdhuhu waajahaan waxaa ka mid ah koriinshaha waalidka, hooyada iyo aabaha ku dhalay mararka qaar inay noqdaan dadkii ayaga ku dhibaayo. Waagii hore haddii gabdhaha ayagoo nool la duugi jiray, ma ogtahay in maanta gabdhaha iyagoo uurkii ku jira la dilo? Waxaa ka jira Aasiya inteeda badan in uurka la baaro oo markii la ogaado in waxaan uurka ku jira uu yahay gabar, la toogto oo lasoo rido ilmahaasito. Okay, marka waagii hore haddii la dili jiray dilitaan caadi ah, maanta waxaa la dilaa dilitaan isagana caadi ah, laakiin iyadoo weli adduunkii imaana la dilaa. Mashaakilka kaleentood oo kamid ah koriinshaha ilmahuna waxay tahay waalidka inuu kala saaro gabar iyo wiil. In la yiraahdo adiga wiilaa tahay, iska soo ciyaar, iska bax, laakiin gabadha la dhaho yiri walaalkaa dharka u dhaq, walaalkaa cuntada u diyaari, walaalkaa waaye, wiil waaye, boqollo waaye, kontonleya taa iyo waxyaabo lamid ah. Taasoo noqota markaa mashaakil gabdhihii ay ku koraan, xataa mararka qaar ku abuurto cuduro nafsi ah ku sameyso. Waxaad arkaysaa gabdhaha badanaa markaad maanta la sheekeysatid, hawa ugu yaraada ee waxay qabtaa xanuun nafsi ah, taasoo uga imaaday gurigeeda iyo iyadu kusoo kortay oo kusoo barbaartay. Marka waalidka haddii uu caqabad kugu noqdo, anaga waalidkii ma bedeli karna, laakiin waxaan sameyn karnaa in waalidka wacyigiisa aad koriso. Hooyada inaad u keentid buug, hooyada inaad u keentid video, hooyada inaad u keentid waxyaabo ay wax ku fahmi karto. Sideedana ilmaha waxay u baahan yihiin, haddii aad ilmo dhashid, in cadaalad aad u sameysid. Okay, anaga waxaa maanta haysanaa sabir ah sabirkii ilmaheena ay naga qaadan kari lahaayeen. Adiga maanta sabirka aad ka qaadatay hooyada iyo aabahaaga miisaan saar oo ku fikir markaa ilmahaaga sabirka noocaan ah ma kaa qaadan lahaayeen. Waxaad sameysaa hooyada meesha aad isleedahay way ku qaldan tahay ka tirtir oo maxay tahay samee, ku bedel wax kale oo wanaagsan si ilmahaaga beri ay u arkaan nolol fiican ay ugu noolaadaan. Waxaan arkay maalin gabar dhehayso, Aniga aabahay waa necbahay. Waxaan sameynaynaa barnaamij, waxaan joognaa Madiino. Waxay tiri aabahay waa necbahay. Gabadhaasay aabaheed ma necbo, laakiin markii aan weydiiyey aabaha qofka, adi haddaa qof neceb tahay, waxaad ogaanaysaa qofkan waxaad jeceshaa inuu dhinto, waxaad jeceshaa inay dhibaato kasta ku dhacdo, waxaadna neceb tahay wanaag kastoo qofkaas uu helay. Gabadha aabaheed ma necbo, lama jeclo inuu dhinto, lama jeclo in dhibaato ay ku dhacdo, noloshiisa inay dhibaato soo gaarto ma jeclo, inuu xitaa murugooda ma jeclo, laakiin mana jeclo aabaheed. Yacni waxay ku jirta gabadha marxalad ah jeceyl iyo naceeb inta u dhexayso. Gabadha waxay ka sheeganaysa waxay ahayd in aabaheed wiilashii iyada la dhashay uu waxbaray, uu heer gaarsiiyey, iyadiina ay tahay keliya shaqaalaha guriga u joogo wiilasha iyada la dhashay. Sida gabadhaas maalintii ay sheegayso, waxay ahayd gabar keliya la nool iyada aabaheed. Okay, mashaakilka markaana haysta wuxuu yahay waalidka in aysan waxba baranin. Okay, waalidkeen waa inaan barnaa oo aan fahamsiinaa, maanta waaqica jirana aan la socodsiinaa. Waalidka markuu wax ku weydiiyo, waxaa leedahay, may hooyo, waxaas adi ma taqaanid, aaba adiga waxaas ma taqaanid. Okay, taas inaan bedelno. Sidoo kale waxaa jira gabdhuhu caqabado kale ay kala kulmaan dhanka guurka. Guurka oo ah meeshii ay nolosheedii ku qaadan lahayd, laga yaabo inay ku dhex noolaato haddii Ilaahay uu qadaro 60 sano ilaa iyo 80 sano. Kaasa wuxuu yahay mid lagu qasbayo inay la noolaato shaqsi aysan ku qanacsanayn in nolosheeda ay ku ag qaadato. Guurka waalidka intooda badan ma bixiyaan doorasho, laakiin wiilka waxaa la siiyaa doorasho. Waxaa laga yaabaa inuu wiilka yiraahdo, hooyo, waxaan rabaa gabadhaas, gabadhiina loo soo qasbo, hooyadeed iyo aabaheed ay usoo qasbaan wiilkan inay siiyaan. Taasna waxay tahay mashaakilka ay gabdhaha kala kulmaan guurka. Gabadha markii ay guursato kadib, dhibaatooyinka ay la kulmi kartana waxaa ka mid ah in ninkii ay guursatay uu la dhaqmo sidii qof shaqaale ah oo kale, inuu yiraahdo haddii aysan howl ii qabanaynin, cunto ii karinaynin, dharkaygii dhaqaynin, maxay ka tahay aniga xaaskayga? Okay, maxaa guriga u keensaday inuu dhaho. Taasna waxay tahay dhibaatooyinka ay gabdhuhu la kulmaan intooda badan, ay isku dayaan in ay ninkaaseeti hooshiisa ay qabtaan kaliya, habeen iyo maalin ay isku dayaan in ay gurigaas nadaafadiisa iyo cuntadiisii ay sameeyaan. Xataa markii ay ilmo dhasho, keliya ilmahaas habeenkii iyada ay usoo kacdo, maalinkiina iyada ay usoo jeedo. Waxaa jira nin hadda kahor dhakhtar uu tagay, dhakhtar psychological uu tagay. Wuxuu ku yidhahda, aniga waxay haysato mashaakil depression iyo waxyaabo noocaas yaan ka cabanayaa, waxaan u baahanahay in la i daaweeyo. Wuxuu ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Xanuunka ku haayo muxuu yahay? Ninkii wuxuu dhahay, aniga xanuunkii ahayo waxaa waaye shaqada waan ku daalaa, dhibaatooyin badanaa shaqada iga haysto, stress badanaan dareemayaa. Okay, xaaskaaga maxay sameysaa? Wuxuu ku dhahay, xaaskayga ma shaqeyso. Okay, subaxdii yaa cuntada idin kariyo? Subaxdii xaaskayga cuntada kariso bas, iyada cuntadaasay karinaysaa, aniga iyo ciyaalkay cunto siinaysaa, kadibna ilmaha iskuulka geynaysaa, wax kale ma sameyso. Qadadii yaa idiin sameey? Ilmaha marka iskuulka ay geysay kasoo laabato, waxay noo sameysaa qadadii, waxay noo sii diyaarisaa qadadii aan cuni lahayn, gurigana way nadiifisaa. Okay, iyada ma shaqeyso, shaqo la-aan waay. Cashadii yaa idiin sameeyo? Markii ilmaha ay qadada kariso, ilmaha iskuulka doontaa. Ilmaha markay iskuulka doonta ee keenta ee qada siisa ee u qabeyso ay seexisana, waxay guda gashaa cashadii inay diyaariso, laakiin ma shaqeyso iyada. Waxaa xaqeeda waaye, ma shaqeyso, gurigay joogtaa. Okay, marka adiga shaqada ka imaad maxaa sameysaa lagu dhaha. Aniga waan daalanahay, moogtahay, shaqaan ka imid, waxaan u baahanahay inaan nasto. Aniga xoogaa waa yaro nastaa, markii aan soo kacna casiriyaa la ii keenaa, joornaal iyo waxyaabahaasaan akhriyaa, fiidkiina waxaan aadaa saaxiibadii xoogaa inaan la soo yaro sheekaysto. Okay, maxaa xaaskaagana? Xaaskayga iyada maba shaqeyso. Okay. Habeenkii ciyaal markuu soo kacaya usoo kaco, xaaskayga usoo kaca, sababtoo ah beri shaqa ma aadaysa iyada. Wuxuu ku dhahay marka dhakhtarka, adiga maa shaqeeyo mise xaaskaaga shaqeeyo? Xaaskaaga waxay shaqeysaa shaqo aan nasasho lahayn, aan break lahayn, aan fasax lahayn, ma lahan weekend, ma lahan bilo oo la fasaxayo ma lahan. Shaqo waxay shaqeysaa iska socota ah. Adigana waxaad ka cabanaysaa dhibaato. Qofka u baahan daawo nafsiyadeed in loo sameeyo waa xaaskaaga eh, adiga ma ahan. Marka aragtida ninka Aasiyaanka ee ama Afrikaanka ee uu arkayo dumarka waxay tahay inay yihiin dad shaqeeya, inay yihiin, waa inay hoosha guriga qabtaan, taas shaqadooda ah. Shaqo kale oo banaankaan maba qaban karto, guriga waa inay ka shaqeysa. Yaa ilmaha u haynaya ilmaha?
Ma ahan waajib gabadha keliya ta saaran ee waa waajibna wada saaran. Waa wax loo baahan yahay ragga iyo dumarku inay ka wada hadlaan oo ay ka wada tashadaan inta aan la guursan. Inta aan la isguursan oo aan la isku imaan, waxay u baahan yihiin in laga fakaro oo xuluul loo sameeyo ciyaalka imaan doona mustaqbalka. Taas waxay ahayd caqabada gabdhaha ay la kulmaan dhanka guurka. Waxaa sidoo kale jira caqabado ay gabdhuhu la kulmaan markii ay dalbadaan inay shaqeeyaan. Gabadha markay u baahato inay hesho waxyaabo dakhli iyada u khaasa iyo wax markay hesho, waxay ku qasban tahay inay shaqeyso. Shaqooyinkii markii ay dalbatana, gabar iyo wiil markay shaqada isla dalbadaan, isku shahaado haysto, waxa la hormarinaya waxay tahay wiilka. Waan mujtamaceena waxa uu ku fikiraya inay tahay gabar waaye kan, laakiin wiil waaye. Ma aqaan sababta u kala hormarinayaan. Caqabadaha gabdhaha ay la kulmaan intaan kuma eko, aad ayay u tiro badan yihiin, laakiin tan waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka dumarku ay la kulmaan. Dhibaatooyinka weligood ayay soo jireen, wayna sii jiri doonaan, laakiin waxay u baahan yihiin xal. Waxaan idinla wadaagayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay wuxuu xal u noqon karaa, yacni wax yar oo daawo ah wuxuu u noqon karaa mashaakilka jiro. Marka koowaad, gabdhuhu waxay u baahan yihiin in Ilaah subxaana watacaala ay ku xirnaadaan. Markii aad Ilaahay ku xirnaatid, waxaad helaysaa Ilaahay la jirkiisa. Ilaah hadduu kala jirana ma hoogaysid mana khasaaraysid. Midda xigta waxay tahay in qof kasto aad libintiisa u qirtid. Gabdhaheena dhibaatooyinka haysta waxaaba ka mid ah in iyagu ay markii qof qalad uu ka galo ay isku wada daraan qaladkiisii. Ninkeeda hadduu u wanaagsanaa uu dhibaato ku sameeyo, inay tiraahdo wuu xumaa weligiis, wanaagna weligay kama arkin. Taasna waxay u baahan tahay in anaga naftirkeena aan qof kasta u qirno libinta iyo wanaagga uu leeyahay, inaan wafiyiin noqono, dad wax oofiye inaan noqono, inaanan dadku xaqirin. Xudayfat ibn al-Yamaan ayaa wuxuu yidhi, ma ogtahay sababkii aan ugu baaqday dagaalkii Badar inaan galo? Wuxuu dhahay, sababtaan ugu baaqday waxay ahayd Qureysha waxay i qabsadeen wadadii anoo Madiino kusoo socdo, waxayna iga qaadeen balan ah in aanan gelin dagaalka Badar. Markii aan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u imidna, waxaan u sheegay aniga iyo Quraysh wixiina soo kala dhex maray. Nabigana wuxuu igu yidhi, u oofi balankooda. Nabiga sal slam yuu leeyahay, mataqaanaa, u oofi balankooda? Waa gaalo ay beri isdagaali rabaan. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad qofka u oofisid balankiisa, wanaagiisa. Oofinta ma ahan keliya in balan la kala galo. Oofinta waxaa ka mid ah in aadan qofna dafirin, xaqiisana aadan xaqirin. Markii aad adiga qofka libintiisa u qirtid, waxaa imaanaysa bedelkeeda in adna libintaada lagu qiro. Sidoo kale xalka waxaa ka mid ah in gabdhuhu ay waxbartaan. Gabdhaha xalka ugu muhiimsan ay heli karaan waxaa waaye in wax bartaan. Haddii aadan wax baranin, weligaa dhibaato kama bixi doontid. Waxaad u baahan tahay inaad wax barato, inaad wax akhrisato. Haddii waqtigaas leedahay wuu kaa tagay, waqtiba kaama tagaye. Haddii aad isleedahay hadda waxba ma baran kartid, waxaad sameyn kartaa inaad ganacsatid. Ganacsiga laftiisa wuxuu kaaga baahan doonaa inaad wax baratid. Taas waxay tahay marka lagama maarmi karo inaad wax baratid. Markay ugu yar tahay maalinkii laba bog akhri oo buug ah oo aad wax ka faa'iidi kartid. Taas waxay kuu kaafin kartaa noloshaada inta ka dhiman. Intaas waa intii aan islahaa gabdhahu waxay u noqon karaan xal. Dhibaatooyinkanna way jiraan. Dhibaatooyinku way tiro badan yihiin, xalkuna wuu tiro badan yahay. Waxaan iskula kulmi doonaa barnaamijkan barnaamijka ku xigo. Wassalaamu calaykum.